Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Soonyo, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo abwaanada iyo qoraaga shirkadda daabacday, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh buugga kasoo qayb gashay, weliba hablaha xilligaa 10-kii habeenimo soo sharfay walaalkood ee ku sugan, iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktigoo kooban, waxay Soomaalidu tiraa goor gaaban eregeed gaaban. Dhowr qodob oo koob kooban baan dul istaagi doonaa, insha Allah biidmillahi kariim. Runtii qoraaga aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa buugga, waayo qoraalku wuxuu kobciyaa aqoonta, wuxuu ballaadhiyaa fahamka qofka, waayo markuu qofku wax qorayo macluumaad buu baadhayaa, marka fahamkiisa iyo maskaxiyan iyo xusuustuba way kobcayaan. Marka in uu ku dhiiraday oo uu qoray buugga muddo 5 sanaana uu waday, waan ku bogaadinayaa. Runtii muxuu hayey, qodobkan aynu ka hadlaynay waa waxyaabaha ugu badan ee qabyaaladdu ay ka hadlaan, ama bulshadii naga horreysay ha noqoto ama bulshada iminka joogta ha noqotee, laakiin ka hadalkeegunbaa kolley dhinacyo kala duwan laga soo istaagaa. Wuxuun baynu u baahannahay, waxay cid gooniyo u gaar tahay qabyaaladdu runtii ma jirto, laakiin waxyaabahaynu ku yarayn karnaa isleeya waa lagu yarayn karaa waxa weeyaan in aqoontu noqoto qofka mid akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo fikirkiisa dhista, waayo hadday aqoontu akhlaaqdaada iyo fikirkaaga iyo dhaqankaaga dhisi weydo, waxaad daydayeysaa waxaad magansato. Runtii muxuu ahaye, qodobka labaadaan isleeyahay waa lagu yarayn karaa waxa weeyaan in qofku qabyaaladda isticmaalkeega aanu isagu si xun, horta bal isticmaalkeega in la deeyiye inaan la deynin waa dood kale, laakiin aanu isagu si xun u adeegsano, qofku shaqsigii aanu noqon wuxuu jeclaanayana inuu qabyaalad ku jeclaado, wuxuu nacayana aanu qabyaalad ku nicin. Qodobka saddexaad een isleeyahay waxa lagu yarayn karaa waxa weeyaan inuu qofku iswaafajiyo qalbigiisa, ficilkiisa, uurkiisa, waayo waynu wada jecelnahay wanaagga, laakiin waxaa laga yaabaa ficilkeeda ma lihin. Ilaahayna waa kii lahaa subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Maxaad u leedihiin ama aad ugu odhanaysaan waxaydaan samaynaynin? Marka bal taa laftigeega inaynu qalbigeenna ka nadiifino, qof walbana isagayn mas-uuliyaddu iyo nafsiyan shaksiyan ay u saaran tahay.